Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa isbitaalada Muqdisho ku booqday dhaawacyadii ka dhashay qaraxii lala beegsaday kolonyo gaadiida uu la socday taliyaha ciidanka xoogga dalka. Sida faahfaahinta warkan uu Muqdisho ugu soo diray Maxamed Xuseen Daacad.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage ayaa qaar ka mid ah isbitaalada Muqdisho ku booqday qaar ka mid ah dadkii dhowaan ku waxyeeloobay qaraxii ismidaaminta ee lala beegsaday kolonyo gaadiid oo la socday oo marayay inta u dhexeysa isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo isgoyska Tarabuunka ee Muqdisho. Booqashada taliyaha ciidanka xoogga ugu tagay dhaawacyada waxaa ku welinaya hogaanka caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hogaanka saadka iyo sidoo kale kan maamulka lacagta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaraxa ay dadkan ku waxyeeloobeen ayaa ka dhacay meel aan ka fogeyn agaarka garoonkii hore ee kooxda Horseed ee Muqdisho, una dhexeysa isgoyska Tarabuunka iyo sidoo kale isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah dhaawacyada oo badankood la jiifiyey isbitaalka Madiina ee Muqdisho ayuu si gaara ugu kurgalay xaaladooda caafimaad taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage. 13-kii bishan ayay ahayd markii qarax ismidaamina lala eegtay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kolonyo gaadiid oo la socday, waxaana khasaare oo soo gaaray dad shacab ah oo erida qaraxu ka dhacay ku sugnaa. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.